Maxamuud Axmed Yaasiin, waxaa jirta in deegaanka Kalabaydh agtiisa, deegaanka gobolka Sool qayb ka mid ah, aad kula kulateen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo ka mid ahaa xildhibaan Dhakool oo kasoo jeeda beesha adigu aad xildhibaanka u tahay. Maxaa keenay inaad la kulantaan wafti Somaliland, aad la kulanto oo aad kula kulanto area gobolka Sool ah?
Marka ugu horeysa, dadku meel kasta ha kala jiro, waxaa ka dhexeeya wax la yidhahda dan oo aan marna lagu kala tegayn. Dhakool, ninka la yidhahda Maxamed Axmed, xildhibaanka ka soo jeeda maamulka Hargeysa, waa nin aan wada dhalannay, waa nin dhiig iyo dhalashaba naga dhexayso, waa nin aanu danta iyo xanuunka Bahar Same iyo Khayr Cabdiba wada leenahay. Dhibka halkaa ka dhacay oo una wada damqayo, wixii beesha dano ah inaanu ka wada hadallo, wixii beesha dano ah inaanu ka wada hadallo, isugu nimaadno, waa arrin waajib ah. Waa la yaqaanaa, waa nin xildhibaan oo maamulka Hargeysa, anuguna xildhibaan Khaatumaan ahay. Dantaanu isugu nimi waa dan naga wada dhexaysa oo beesha ah. Arrimahaanu kaga wada hadalay inaan loo layn sidii loo horey loogu laayay beesha. Halkan waxaa nagaga soo duulaya Khaatum ahaan oo dhiiggeeda lagu banaysan beesha ayaanu ugu wada hadalay, nimanka meesha joogaan uga wada hadalay, si aan dhiigga dadka loogu banaysan Khaatumaanu laynay, aan dadka shacabka dhiiggiisa loogu banaysan baanu ka wada hadlaynay. Arrintaana cid aanu u daba fadhiisanayno ama aanu weydiinayno waxaanu dan shacabka u aragno ma jirto.
Laakiin keliga maad ahayn, wasiiro Khaatuma baa sida la sheegay aad wada socoteen, waa shirteen, saacadaha kulankiinu qaatay. Arrintu laba bilood baa runtaa dagaalamay, laakiin idinku xaggee kasoo gasheen hawshan?
Hawshaa waxaanu ka soo gallay, waxaa jooga ciidankii Bahar Same meesha la yidhaha Xegxeg, waxaa jooga mas-uuliyiin sare oo Bahar Samaa Xegxeg. Waxay u joogaan dantaa iyo dhibaatada meesha ka dhacday. Mas-uuliyiintuna iyaday u tageen. Warka sidaanu ku helayno, cid kastaaba ha gudbiso. Dadkaa iyo mas-uuliyiinta meesha jooga ee Bahar Same waxaa lagu taargetgeliyey ama lagu calaamadiyey ama warka lagu siiyey in ay soo duulayaan, duulaanna ku yihiin nimanka haddeer meesha joogay. Sababtaa darteed baan ugala hadalay dadka shacabka ah inaan lagu banaysan dhiigooda.
Xildhibaane, waxaan ognahay in Laascaan oo ka sugan yihiin guurti ka timi Somaliland, kulamana qaadatay beesha Baharsame ayaad la qaadatay. Idinku mowqifkeena Khaatum ahaan wadahadaladan Somaliland oo wado nabadeynta ah, maxaad ra'yigeenu ka yahay iyo kulamada laba bilood la qaadanayaan uleeyo adoo kasoo jeeda beeshaas adoo xildhibaanka u tahay?
Arrintaa horaan uga hadlo, waxaa nin hooyadii dilay ayadii hadhuma jiido. Nimankii dhibaatada waday ee abuuray dhexdhexaad ma noqon karaan, mana dhexdhexaadin karaan labada beelood. Dadkuna isir iyo abtirsiiyuu leeyahay.
Ugu dambeyn, Dhakool maxaad ka hadasheen? Arrimo siyaasadeed baa laba ka hadasheen, maxaad ka hadasheen Dhakool xildhibaankan?
Dhakool waxaan ka wada hadalay danta beesha.
Yaa kula socday marka aad Dhakool kulanteen?
Waxaa ila socday nin wasiira, waxaana ila socday odayaal, waxaa ila socday rag ah ciidamada meesha jooga ee beesha, odayaal ah.
Xagee ku kulanteen?
Waxaanu ku kulannay Dhumay iyo meesha la yidhahdo Xigxi dhexdooda.